Duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Mudane Saleebaan Aadan Samatar, ayaa ka warbixiyey howlaha master plan-ka ee magaalada Boorama lagu qorsheynaya halka ay marayaan, waxaana ugu horreyn ka jawaabay cabashooyin ka soo yeedhay dadweynaha qaar, isagoo markaasi iftiiminaya waxa uu qorshaha guud ee master plan-ku arrimaha noocan oo kale ah ka qabo ayaa waxa uu yidhi.
Wuxuu ka hadlay qareenku inaanay jirin warqad codsi ah oo ka timiday dowladda hoose ee magaalada Boorama, oo uu xeerku sheegayo ilaa codsigaasi uu ka yimaado dowladda hoose ee magaalada Boorama wax shaqaa inaan la qaban karin. Sida idinka muuqata, maxaa ku dhahay, warqadaasi waxa weeyaan codsigii ka yimiday maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu ku codsanayo in loo sameeyo dib u naqshadayn loo sameeyo magaalada Boorama. Waxa kale oo halkan aan ku hayaa oo aan, maxaan ku dhahday, jecelahay marka taa laga yimaado, warqadaas oo, maxaa ku dhahday, guddiga naqshadeynta heer qaran oo ka kooban sideed wasiir oo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta guddoomiye u yahay in ay ku ansixiyeen markii ay arkeen codsiga dowladda hoose ee magaalada Boorama in dib u naqshadeyn loo sameeyo, ay sideedda wasiirba ku ansixiyeen, sideeddii wasiirbana ay yihiin, maxaan ku dhahday, kuwa ku saxeexan ee saxeexyadoodii halkaa ku wada yaalo. Iyo qodobka 22aad ee xeer 17 ee uu, maxaa ku dhahday, soo qaatay, mar kasta oo dhismo sharci ah la dumiyo soona galo dibu habeynta naqshada guud ee magaalada Boorama, naqshada guud ee magaalada Boorama, qofka lihi wuxuu xaq u leeyahay in loo sameeyo magdhow u dhigma dhismaha laga dumiyey, lagana tirtiro sharcigiisii hore. Iminka intaa shaqadu socoto wax dhisma ah oo uu, maxaan ku dhahday, mashruucaasi dumiyey haba yaraatee weli ma jirto. Keliya waxaa soo galay laba guri oo mid uu ku yaallo jihada galbeed oo uu qol keliya kaga dhacay, iyo hal guri oo ka kooban labada qol oo ku yaala jihada bari ee magaalada Boorama oo isagana labadii qolba ku dhacay. Qodobkaasi haddaba haddii, maxaa ku dhahday, sida uu sheegayo qodobka 22aad ee xeer 17ku, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay in magdhow la siiyo. Waa marka guri uu ku hagaago. Labadaa guri way ku hagaagtay, gurina qol buu ka goosanaya, gurina labada qolba uu ka goosanaya. Sidaa darteed marka ay, maxaa ku dhahday, hawshu dhammaato, guddiga dib u naqshadeynta qaranku way ka fadhiisanayaan arrintaa. Qoysaska ay ku hagaagtay ee midna qolka uu ka goostay, midna labada qol ka goostay, waxay heli doonaan, maxaa ku dhahday, magdhowgoogii haddii la yidhaahdo. Sida aada la socoto, magaalada Boorama guryaha ku yaala waa magaalooyinka ugu guryaha badan leh Somaliland. Caasimada uun baana ka horeysa. 20,000 oo guri in ka badan ayaa magaalada Boorama ku yaala. 20,000-kaa ee guri dibu naqshadaynta magaalada Boorama keliya waxay taabatay gurigaa halka qol ay ka taabatay iyo gurigaa labada qolba ay taabatay. Iyakana magdhowgooga iyo wadahadalkooga markay shaqadu dhammaato guddiga dibu naqshadaynta qaranka ayaa ka fadhiisan doona, jawaabtoodana way heli doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxa kaloon jecelahay inaan, maxaa ku dhahday, dul istaago.
Isuduwa Saleebaan Aadan Samatar isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu iftiimiyey halka uu marayo qorshaha master plan-ka ee magaalada Boorama lagu naqshadaynayo, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Runtii, maxaa ku dhahday, si wanaagsan u socda. Sida laga warqabo, 16-kii, 15-kii bishii 11aad waxaa si rasmiya loo daahfuray mashruuca master planka magaalada Boorama oo ka dhacay, maxaa ku dhahday, magaalada Boorama. Waxay shaqadu si rasmi ah u bilaamantay 16-kii bishii 11aad 2021-ka. Hawshaasi waxaan jecelahay inaan mahadnaq gaara u jeediyo dhammaan mas-uuliyiinta, maxaa ku wasaaradda howlaha guud oo ugu horeeyo wasiirku, ilaa shaqaalaha ka shaqeyn oo uu ku xigay agaasimaha guud iyo shaqaalaha ka shaqeynaya, maxaa ku mashruuca master planka magaalada Boorama. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo jecelahay inaan mahadnaqo hay-adaha kale ee dawliga ee nagala shaqeynaya oo ugu horeyso dowladda hoose ee degmada Boorama, maamulka gobolka oo ugu horeeyo barasaabku, laamaha amniga oo, maxaan ku ugu horeeyo taliyaha qaybta iyo dhammaan, maxaan ku saldhigyada magaalada Boorama, sida wanaagsan ee ay noola shaqeynayaan ee hawsha noola wadaan. Naqshadan dib u naqshadayntan loo sameynayo magaalada Boorama runtii waa baahi weyn oo ka timiday shacbiga ku nool magaalada Boorama. Waad arkaysaan maanta ma laha, maxaa ku dhahday, hal wado oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, cabirkeegu 24 uu yahay oo intay intaasoo kilomitir si leebala u socon karaysa. Imika waxaa jira wadooyin aada u fara badan Oo wadadu marnaba inay isgoys noqoto mooyaane wax tii la yidhaahdaana haba yaraatee ma jiro. Sidaa daraaddeed wadooyinka, maxaa ku dhahday, dib u naqshadaynta loo samaynayo magaalada Boorama waxa weeye mustaqbalkii iyo, maxaa ku dhahday, aayihii dambe ee magaalada. Waxaana, maxaa ku dhahday, muhiima in cid kasta oo maanta eriyooyinkii lasoo naqshadeeyey soo martay quruxda iyo mustaqbalka magaalada si fiican bay u dareemaysaa. Inta jihe ee hadhayna waxaan rajaynaynaa inay iyaguna khayr ku dhammaadaan oo waxa weeye arrintaa lasoo dhoweeyo. Shacbigu sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen ay ula shaqaynayaan qorshaha master balaanka magaalada Boorama iyo wasaaraddaba 100% way ku mahadsan yihiin. Waxaanan leeyahay faa'iidada aad, maxaa ku dhahday, ka arki doontaan halkaa mustaqbalka dhow iyo ka fogba waad heli doontaan biidnillaahi kariim, waanaad arki doontaan. Iminkana waa la dareemaya, taasina way soconaysaa, lamana istaajinayo. Jihada galbeed baa hadda ku dhow dhammaad, jihadii koonfureed baan, maxaa ku dhahday, loo wareegayaa. Waxaana la rajaynaynaa muddadii loogu talagalay oo ahayd bisha inaanu kusoo gabagabayn doono biidnillaahi kariim.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.